Marka waayadan dambe keeneen oo naflacaarinimadu keentay inaysan kala soocin shacab iyo dad dawlad u shaqeeya, inaysan goobihii dawladda iyo goobihii shacabka kala soocin. Xalay baa ugu dambeysay Pearl Beach, hotelka Pearl Beach oo hotel shacab ahaa oo dadku ku nafis tagaan, oo weliba maalinkii Jimcaha oo ay ugu badnaayeen dadku meeshaas fadhiisanayeen. Marka waxaan is leeyahay waa niman dee iska sii baaba'aya oo weli waa joognaayo oo shacabkii aan qarxi karnaayo, shacabkii aan baabi'i karnaa, tabartooda hadda halkaa marayso. Taa waa taa. Dee sida looga hortegi karo waxaa laga rabaa dawladda, dad baa ugu xil saaran, hay'adihii amnigaa jira oo booliis iyo nabad sugid ah, wasaaradihii baa jira, waxaa jira maxaan ku iraahdaa gobolkii Banaadiraa jira. Qorsho ay isla fuliyaan inay leeyihiinaa muhiima. Nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir plan waana rajeynayaa inay leeyihiin. Intaan ka warqaban dadaalo caynkaasa ayaa socda. Marka qorsho oo booliiskii dhinac ka fulinayo, oo ciidankii muuqda yahay, oo nabad sugidda dhinac ka fulinayso xogti tahay, oo gobolkii Banaadir oo bulshadii isku xiraayo, xaafadihii toban toban la isugu xirayo, guryihii toban toban, tobankiiba qof ka soo warbixinayso, garaashminkii laga soo warbixinayo, dugsiyadii qur-aanka, masaajidii, meelaha la degan yahay oo xaafadaha maaragta hareeraha magaalada ah. Horta xogtu waa number one waaye. Number two, meelaha la weerarayo oo hoteelada shacbiga ahi u badan yihiin, waxaa muhiima in la kala saaro hoteelka servicekiisa iyo waardihiisa la kala saaro. Dowladdu adduunka laba serviceay kala yihiin, laba adeegay kala yihiin. Hotel ninaa samaysanaya, adeegow bixinayo raashina iyo jiifka ah waa adeeg, laakiin amniga hoteelka adduunka horuu maray, kambaniyaalaa la siiyaa, kambaniyaal professionaala oo dowladdii ku kormeereysaa la siiyaa. Marka waxaan is leeyahay hawshaani waa soo noqnoqotay, waxaa la rabaa sidii hore si aan ahayn in loo fikiro. Waxay u baahan tahay marka kambaniyaal oo security oo dowladdii ku kormeereyso in amniga hoteelada, maadaama ay nugul yihiin cadowgana uu shacabka soo weerarayo, lagu wareejiyo. Hoteel kastana loo sameeyo meel oo safe house ah oo xabadu karin oo dadku ku cararaan, irdaha la badiyo, ciidamadu aysan irdaha kaliya joogina dabaqyada ciidamo la geeyo haduu hoteelku dabaq yahay. Waxyaabahaas intii aan talada joognay, waagii aan xafiiska joogay, waxyaaba todoba shay oo waxaa jirta oo halbeeg u ahayd hoteelka amnigiisa. Marka way yaqaanaan hoteeladu, hay'adaha amnigu waa garanayaan in arrinkaa la soo celsho, security-ga amba amniga hoteeladana kambaniyaal lagu wareejiyo oo company professionaala oo dowladeed oo dadka tababarata oo ayadu ku wareejisa oo mas'uul ka ah amniga dadka imaanaya, halka hoteelka oo mas'uul ka yahay adeega dadka imaanaya loo adeegayo. Soo dhawow.
Jenaraal, ma laga yaabaa dalka xilligan la joogo hay'ad awood buuxda u yeelan kartaa in lagu wareejiyo, maxaa la yidhahdaa, ilaalinta goobahaasi ganacsiga in ay adag tahay, ma laisdhihi karaa, mise waa la heli karaa hay'ado waaweyn oo howlahaasi qaban karaa?
Wallahi waxaan is leeyahay khubaraad joogta dalka waa la samay karaa. Adduunka kaleba meeshaan Kenya ugu sokeysay markaad tagto waxaad arkaysaa guri kasta iyo apartment kasta waxaa waaye company security ahaa maamula oo ku mashquulsan. Maamulaha hoteelka amba maaragta gudo amba ownerka hoteelku iskuma keeni karo laba adeeg, inuu dadkan u adeego oo hoteelka qurxiyo iyo inuu amnigiisi sugo iskuma keeni karo. Meesha ay naga la'daha marka waa halkaa. Waxaan aaminsanahay dowladduna ciidan dowladeedna mar kaste maxaan ku idhaahdaa heegan lama geli karo. Waxaa la rabaa qof businesskeeda unaxaya, shirkado businesskooda iyo ganacsigooda unaxaya, oo shirkadooda sumcaddooda unaxaya, oo dadaalaya, oo qalabkii la imaanaya, oo foojigan, oo maaragta maxaan ku idhahdaa hoteelkii kormeeraya, oo hay'adihii dowladda ku xiranay u baahan tahay. Waana la samay karaa, waana jiraan dad professional oo arrimahaas loo xisaari karno.